Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlasaan. Barnaamijkan gaarka waxaan ku eegi doonaa xubin aada u muhiim u ahayd kooxdan argixisada ee Daacish oo lagu dilay buurleyda Calmiskaad. Haddaba xubintaas maxay u qaabilsaneyd kooxdan argixisada ee Daacish, iyo sidoo kale dowladda Puntland oo lacag aada u tiro badan ka qabsatay kooxdan argixisada ee Daacish ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Haddaba soo dhawaada barnaamijkan qodobada kugu faahfaahin doonaa. Waa maalimo Arbacaha, taariikhduna ay tilmaamayso 12-ka bisha labaad sanada 2025-ta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, haddii kalena muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba saaxiib yaal, aynu ku bilownay weetaynu ogeyn in 1-da bishan dowladda Mareykanku ay duqeymo aada u culus ka geysatay buuraleyda Calmiskaad. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntii ka dhacday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari 1-da tan bishan ama 1-da bishan in ay ku dishay dowladda Mareykanku halkaas 14 xubnood oo ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish, kuwaasoo ay sheegeen inuu ku jiray mid ka mid ah horjoogayaashii ugu waaweynaa kooxda argixisada ee Daacish ee halkaas ku sugnaa. Haddaba horjoogahan ama xubinkan gaarka ayaa waxaa lagu sheegaya inuu kooxdan argixisada ee Daacish u qaabilsanaa xiriirka dibadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale howlgallada dibadda oo ay ku jiraan in argagixisada laga soo qoro dalalka shisheeye ee sida Mareykanka iyo Yurub si ay uga howlgalaan buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale meelaha kale ee kooxda argixisada Daacish ay ka howlgasho. Haddaba qoraalkan ayaa wuxuu kasoo baxay, sidoo kalena laga faafiyey taliska ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Africa ee lagu magacaabo Africom. Haddaba duqeyntii uu bishan 1-deedii Mareykanku ka geystay buuraleyda Calmiskaad ayaa Mareykanku markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey inta uu ku dilay duqeyntaas, isagoona sheegay 14-ka xubnood oo uu ku jiro xubinkaas muhiimka oo kooxda u qaabilsanaa arrimahaas aynu soo sheegnay inay uu ku dilay. Markana Puntland ayaa sheegtay in 20 simikaar ay ka heshay saldhigyo ay ka qabsatay kooxdan argagixisada ee Daacish ay kula dagaalamayso buuraleyda gobolka Bari. Haddaba Puntland ayaa sheegtay in kaararkaas ay qaybo ka mid a furtay, kaasoo mid ka mid a kaararkaasna lagu arkay inay dhex fadhida ama ay ku jirto lacag gaaraysa 180,000 oo doolarka Mareykanka ah. Haddaba lacagtan ayaa ah lacag aada u xadi badan, taasoo ka micno ah in kooxdan argixisada ee Daacish ay lacagahan ku heli jireen lacaga baada oo ay ka qaadi jireen ganacsatada iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas ayaa barnaamijkeenan ugu waaweynay oon kusoo qaadanaynay. Wixii xoogo kale oo update oo soo dhacana halkan ayaa mar walba idinku soo gudbin doonaa. Nagu soo biir, muuqaalkan like saar.